Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Jaamacadda Hargeysa iyo hay-adda WYG ayaa maanta kala saxday heshiisyo cusub oo salka ku haya sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Shaqaalahan aqoontooda kor loo qaadayo ayaa ah kuwa ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, waxaana goobjoog ka ahaa madasha uu ka dhacayay heshiiskani wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Sheekh Maxamed iyo xidhiidhyaha mashruuca PFM Xasan Faarax Maxamed. Waxaana heshiiskan wadajir qalinka ugu duugay wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay heshiiska ay kala saxdeen ayaa ka markhaati kacay inuu yahay mid kor u qaadi doona aqoonta shaqaalaha iyagu nasiibka u helay in ay ka faa'iidaystaan fursaddan. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Barnaamijkanu wuxuu qeyb ka yahay maamul wanaaga, maamul maxaa dib u habeynta maamulka maaliyadda, barnaamijka la yidhaahdo amba PFM loo yaqaano xagga af Ingiriisiga. Ujeeddadiisuna waxa weeye sidii loo tayeyn lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda ee xisaabaadka. Qeybaha waxaa ka mid a qeyb loogu talagalay dadka ka shaqeeya xisaabta ee laakiin mashquulka ayagoo aan jaaniska aan u helin inay kalaaska ay tagaan, oo loogu talagalay online amba computerka inay ka bartaan meel kastay joogaanba, iyo qayb loo doonay in lagu xoojiyo af Ingiriisiga. Jaamacaduhu waxa weeye waa meesha, waa maskaxda runtii aqoonta ay ku soo ururto dalka weeye, waana aad iyo aad bay muhiim u tahay in looga faa'iidaysto si walbaba. Waxaa loo baahan yahay wasaarad wal iyo hay'ad wal oo dowliba inay ku xidhnaato jaamacadda iyo departmentka dhiga amba cilmi baadhis ku sameeya shaqada markaa iyada loo igmaday loo xilsaaray.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf Muuse oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Tan maantaan seexeeda seexnay waa hawl soo socotay 2 sano ka hor, 2 sano horena soo socotay, oo ay wadeen jaamacadda, wasaaradda maaliyadda, PFMta, World Banka iyo WYG, intaasoo qaybood si loogu dhiso capacity building loogu sameeyo dhammaanba dadka wasaaradaha ka shaqeeya, qeybta finance-ka loogu sameeyo. Qeybtan cusub oo maanta 33 bilood socon doonta, 3 sano ku dhowaad socon doonta, waxaa ku jira qeybo kaloo cusub oo maxaan ku dhahday cashuuraha iyo finance-ka, waxaan jeedaa qeybtii hore finance-ka iyo qeyb English lagu xoojinayo. Marka waxaa iska kaanaysanaya waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda, Jaamacadda Hargeysa oo iyadoo programkii bixinaysa, WYG iyo PFMta, intaasaa iska kaashanaya hawsha intaa leeg. Markaas waxaa loogu talagalay in dalka lagu dhiso aqoon loo soo saaro wasaaradihii si ay u dhisaan institutionadii dowladdu, ay isu taagaan, ay lugahooda isugu taagaan. Qaybkaas ayaa loogu talagalay, purpose-ka weyn laga leeyahay waa taas. Laakiinse waxaynu ka dardaarmaynaa un keliya waxa weeyaan in qeybta cusub ee imika imanaysa ay lahaadaan dad ama finance background lahaa ama accounting background lahaa, inagoo ka faa'iidaysanayna experiencekii labadii sanadii hore inay lahaadaan, iyo inay commitment leeyihiin oo ay attendancekoodu aada iyo aad u wanaagsan yahay. Waayo programkana waxa weeyaan wiigii kaliya ay 14 buug la dhamaynaya, module la dhamaynaya. Marka wuu culus yahay, waa wax aada iyo aada u culus. Marka dowladduna dee hawl badan badan baa kaga baxday, culays fara badan baa kaga baxay dowladdu saartay. Marka taas inay faa'iido badan keento.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.